أني خاسر فتلك مظاهر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin rajeynayaa subax qurux badan inay idiin tahay subaxan meel walba aad joogtaan. Maanta waa soo kacay, waxaan sameyn doonaa routinekeygii Ramadaanta. Waxaan ka bilaabi doonaa salaada, muhiim weyaan. Waxaa soo kacay xili duhura, soo duhurkii ayaan soo tukaday. Waxaan soo galay jikada. Jikada markaan soo galayna, dabcan waxaan sameyn doonaa wixii xalay aan ka seexday oo dhan aan rabaa inaan hagaajiyo. Weligay kama seexanin maarata weel wasaqi waxaas iga yaala, laakiin xalay aad baan u daalay, waan soo shaqeey bay ahayd. Markaan afurayba horaan ka dhacay xal. Marka maanta naag iska dhigayaa, waan soo baxay jikadeydii, alxamdulilah. Waxaan rabaa waxaasoo dhan muf inaan ka dhigo, gaariyad maaragtay inaan noqda rabaa. Gaariyad waaba ahayaya, maasha Allah. Waxaan nii duubayaa videoga markaa duubayay iyo codka markaa saaraya kala laba ay tahay. Ani waxaan jeclaa inaan ku dhex hadlo muuqaalka, laakiin hadda way ii noqon weyday sababta qajajaf iyo waxbaan sameynayay. Haddana waa kana jikada meelaha iga wasaqda ahayd, wasaq maba ahaynba jikada horta, weelkaas u baa yaalay. Marka inta yarta haddana aan iska tirtirayaa. Yaa ila mid ah qofka intuusan cuntada bilaabin oo meesha nadiifiya? Dadna markay cuntada kariyaan bay rabaan inay wixii nadiifiyaan, laakiin aniga waa ka duwanahay. Qof walba dhaqan gooniyuu leeyahay. Haddana miiska ayaan u socdaa, ii haray miiska cuntada aan ku cunteeyo, kaasaa soo tirtiri rabaa. Sababta ay tahay, aniga miis qado waan haystaa, laakiin badiyaa wallaahi baa maray maba aado, ma fadhiisto, make up iyo waxbaa ku dulmarsadaa. Laakiin kan waa midka muhiimka ii ah oo yaroo maaragta meesha ii dhex yaalo. Asagaa ku cunteeya, asagaa filim ku daawadaa, asagaa ag jooga, asagaa wehel ii ah. Daaqadeeda yartaana aad baa u jeclahay. Xilli baraf weeyaan horta, karaa noqda baraf xun ayaa lama qurux badna, laakiin xilliga summerka ayay qurux badan tahay. Abaaheley waatana waan soo galay. Videogina duubaya umaleynaya wuu iga go-ay, aad baa uga xumahay. Wejiga ayaan dhaqay, wejigan waxaan ku dhaqay CeraVe-gaas, kadibna waxaan marsaday serum. Serumta gadaal ayaa idinka tusi doonaa. Hadda serumta kadib weeyaan marka aan kareemkan aan marsanayo. Kareemkana dee waa kii Kuuriyaanka ahaayo laga daba dhacay. Aniga wuu i cajibiyey, half buu sii maraya, wuuba iga sii dhamaan rabaaba. Bisaraaxa wejigayga xoogaa smooth buu ka dhigay, wuuna ii qooyay. Waagi hore wejigayga waxaa dareemi jiray qaleel iyo inuu abaar abaar ka muuqdo, aada u maleysid 90 beri inuu maaragtay biyo uusa cabin, laakiin hadda biyo badan uu ka dhargay, alxamdulilah. Inkastoo Ramadaanta biyahaygii biyahaasaa u jeclaan lahay un aan biyo badan aana cabin, laakiin waxaa ku jira kheyr fara badan inaad soontid. Videoga baa iga go-ay, inaad duubaya umaleynayay, laakiin ma duubeynin. Waxaa marsaday before kareemka kanaa marsaday. Kan waxa weeyaan Cosmic Glow Booster, waxa weeyaan vitamin E, hyaluronic acid. So ani waxaan waa tijaabinayaa hadda iigu horeyso. So waxaa la iigu yiri wuxuu baabi'iyaa godadka wejiga. So adna soo gado, tijaabi insha Allah. Kaasaa marsaday, kadibna kareemkan caadiga ayaa marsaday. Wax badan uma baahni maantay, waayo hadhow qasli iyo waxaasaan rabaa inaan marsado. Ugu dambeyn waxaa marsanayaa Carmex. Runtii Carmexiska aadaan u jeclahay. Shaqaa ka imid, haddana dharka ciidda iyo waxbaan ii iibiyaa, dharka ciidda iyo gabdhaha ii iibi sidoo kale. And then wallaahi afurkuu iga daahay, laakiin afur yaroo easy ah insha Allah caawa ayaa suxuur fiican samaysan doonaa. Haddana sidaas oo kale waa casho waxtar leh wayaan, afur waxtar leh ayaa samaysan doonaa. Waxaa ii yaalla waa bahalkan, waxaa la dhahaa toosh. Waxa weeyaan kaluunka cad, qeybta cad oo loo yaqaano kaluunka cad oo korka wax ay kaga sameeyeen weyaan. Asaga iyo salad iyo waxaasaa u karsanaya. Wuu fudud yahay, waa 20 daqiiqa asaga dhan. So aniga dhan waxaa ii haray 25 daqiiqo. Foornada anima jeclina wax dhaqdhaqo, tan la saas iskaga saaraa. Maanta wax yaroo easy aa sameyn doonaa, wax badan ma u baani. Waa isdilay. Saasuu eeg yahay. Runtii aniga wuu ii fiicaya caafimaad ahaan, sababta ay tahay waxyaalaha oo thyroidka iyo ka hortaga. So waa laba xabo waaweyn, maasha Allah. Bardhe iyo jibsi waxaas ukuniyaa ku cunayaa. So waa arki doontaan. Hadda waa sii gashanaya. Asaga wuxuu u baahan yahay 20 daqiiqo. Waa sii gelinaya, kadibna baradhadii jibsiga ka dabageynaya. Kor iyo hoosaa u daaray. Fiican baradho yaraa jibsi halkaa ku haystaa, waa jibsi. Intaa wax shiilshiilan cuni lahayd waxaa ka fiican adoo ku afura sidan. Runtii maantay aniga waa ku faraxsana afurkeyga, si fiican ayaan u cuni doonaa.
Afur yaroo fudud, easy ah, aan la daadaadinayn, aan badnayn, hal mar aa kala tuuraysaa, hal mar. So ani xiliyada qadada, qofka dadka dietka ku jiro oo kale iscaateynayo, cuntadana u fiican. Wax yaroon saliid ah. Markaasaa baradhadii saasay noqotay. So waa baradhadii caadiga ahayd bis, xawaajiyadaasaa marmariyey. Kadib horta xoogaha ii bislaado kalluunkii ah hoosta geliyey, kadibna kanaa ka dabageynayaa. Qudaartii hadda jarjaranayaa waa cambihii, qudaar. Ani qudaarta waan jeclaha runtii.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمال. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمال. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد.
Hadda afurka wax yaraa iiga dhiman, wallahi waa dhaqsadayaa, maasha Allah. Hadda lay soo galay. Hadda bardhadii ayaan ku duldarsan doonaa kalluunkii. Sidoo kale tanna waa baradho jibsi weeyaan yar, asna waa ku duldarsan doonaa. Dadka raba inay hilib iska ridaan, baradhadoo kale ay ka daynayaan, ukun bis iyo salad ay ku cuni karaan, laakiin aniga hilib ma rabo inaan iska rido, ma fahamtay? Aniga ma rabo inaan hilib iska rido runtii. Waan iscaateyn karaa, waana cayili karaa aniga. Shurbadda waa muhiim. Haddana waa shurbadeenii aad taqaaneen oo cadaska ahaa. Soo shurbadda waa naga bedeli doonaa insha Allah. Waxaan hadda inoo sameynayaa burrito, shurbadda oo digaag laga sameeyey ama hilib laga sameeyey, taasna aad bay u macaan tahay. So taas ayaan ku bedelan doonaa. Halkan casiiraan kusoo shubanayaa. Fur yar oo fudud oo haddana waxtar leh oo nafaqo leh oo ayutee ah. Biyo ayaa waxaan ku karsanayaa laba xabo ukuna, laba xabo ukuna. Ukunta waa 5 daqiiqo intay kaas ii karaayo. Ukuntan way ii bislaatay, danna waa isdiyaariyey, maasha Allah. Waa tanaa timirtaydii. Soo afur yaroo maantay oo fudud oo wanaagsan ayaa isla afuri doonaa. Qudaartii aan jarjartay waa tasaa. Runtii waa cambe iyo strawberry iyo tufaax. Liintii waan ka reebay sababta aad bay igu badanaysaa, inaa cuni waayana ma rabo, inaa dhameeyaa rabaa ilaa caawa. Qarihii.
وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمال. حزت غنى، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد.
Ugu dambeyn waa tana cuntadeydii. Kalluunkaa idiin sheegayo waa kana, aad buu u fiican yahay runtii. Wax yaroo qajac qajac uu leeyahay. Jibsigaas caadiga ah iyo jibsigaas sidaas oo kale bardhadii caadigeed aan sameeyey, saasay noqotay, aad bay u macaan tahay. Ukun hadda salad yar bisaa iga dhiman iyo qajaara u jarjaranayaa. Waa kasaa cambihii, tufaaxii, strawberrygii, qarihii, shurbadii, timirtii. Maasha Allah, afurkeyga maanta waa intan. Ilaah noo daawey intaan haysan, ilaah si afurkeyga maanta halkan ayaa kusoo gabagabeeyey. Insha Allah haddaad jeceshihiin muuqaalka wixii ka dambeeya afurka kadib waxa aan qabto, hoos iigu soo qor, waa idiin soo gelinaya. Markaan ani cunto cunayo waxaan jeclahay inaan wax daawado. That's why mar walba halkan markaan fadhiyaa wax u daawadaa. Cuntadeydana waa tanaa. Insha Allah haddee afurka wixii ka dambeeya haddaad jeceshihiin inaan idiin soo geliyo, waa idiin soo gelin doonaa, laakiin idinkaa iisoo sheegayo.